Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo maanta maxkamadda ICJ u gudbin doonta gunaanadka dacwadda badda. Wejigii labaad ee shirkii wadatashiga doorashooyinka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in hogaamiyaasha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan shirka doorashada. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland oo dhintay cudurka COVID-19. Ciidanka dowladda oo sheegay in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Biyo dhaamin loo sameeyey dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ay abaaro saameeyeen. Uganda oo ciidamo horleh usoo diraysa Soomaaliya xilli dalka doorasho la filayo in ay ka dhacdo. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo tijaabinaya diyaaradaha droneska oo roob dhalin kara.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagayo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa maanta maxkamadda ICJ u gudbin doonta gunaanadka dacwadda badda, siduu Cabdiwahaab Xuseen Cali warkan ku dhammaystirayo.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta dhageysan doonta gunaanadka dacwadda badda ee Soomaaliya, taas oo kala dhexaysa dowladda Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in maanta maxkamadda ay ka horjeedin doonaan gunaanadka dhageysiga dacwadda ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Mahdi Guuleed ayuu ku yiri: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa galabta 3da xilliga The Hague maxkamadda ay dhageysan doontaa gunaanadka dacwadda baddeena ee inagala dhexaysa Kenya. Sidaana waxaa u qorna qoraal kooban uu soo saaray Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo hogaaminayo guddiga ku sugan The Hague ee u doodaya Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa weli hortegin maxkamadda kadib markii ay diiday in ay ka qayb gasho dhageysiga dacwadda badda ee ka socota maxkamadda ICJ. Maxkamadda ayaana sheegtay in ay ka xun tahay Kenya in ay ka maqnaato maxkamadda, balse waxa ay tilmaamtay in ay hayaan cadeymaha qoraalka ee dooda Kenya.
Wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wejiga labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka heer wasiir ayaa maanta waxa uu ka furmaya hotelka Digaale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wejiga koowaad ee shirkan doorashooyinka heer wasiir ayaa waxa uu horey uga dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona shirkaasi lagu gaaray go'aamo masiiri ah. Shirkan ayaa horudhac waxa uu yahay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada lagu magacaabo Afisyooni. Shirkan ayaa waxaa hogaaminayso beesha caalamka kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay inay isu keento maamul goboleedyada dalka. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkan Soomaaliya iyo kuwo kale uu joogo dalalka caalamka ayaana waxa ay ka rajeynayaan in go'aamo xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya inay kasoo baxaan shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay hogaamiyaasha mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan shirka doorashada looga hadlayo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay in kulan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaarayo muranka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kulankan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka iyo sidoo kale ay dhaqaalo badan ku bixin doonto si loo helo hanaan doorasho oo lagu kalsoon yahay. Ergeyga ayaa sidoo kale xusay sida muranka muddada sanadka ku dhow.
Soo socday uu u curyaamiyey adeegyadii kale ee muhiimku u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Ergeyga ayaa sidoo kale xusay sida murankan muddada sanadka ku dhow soo socday uu u curyaamiyey adeegyadii kale ee muhiimku u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan xusaynaa inaan doonayno inaan Soomaalida siino taageero dhanka dhaqaalaha ah. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka looga keenayo ergooyinka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqaynaynaa sugidda amniga. Marka waxaan rajaynaynaa in wadahadaladani ay sii socdaan iyagoo ka dhacaya meel ammaan ah, siday isku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan. Waxa uu sidoo kale sheegay mas-uuliyiinta muhiimka u ah hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ay ka mid yihiin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Rooble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka qaybgeli doonaan kulankaasi.
Ciidanka dowladda ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qeybtooda deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran, marka ugu horeysana ay ka saari doonaan dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab degmada Ceelbuur oo muddo ay gacantay ku hayeen. Taliyaha qeybta 21aad ciidanka xoogga ayaa xerada tababarka Harqaboobe ku booqda ciidamo tababar loo dhameeyey oo dhowaan la qalabeyn doono, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgalka Ceelbuur looga saaraya dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, sida taliyaha hadalka u dhigay. Taliyaha waxa uu sheegay in ay diyaariyeen ciidankii xoreyn lahaa deegaanada ay joogaan dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab iyo dad shacab ah oo kaalin ka qaadan doona in deegaanadaasi dib looga saaro dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xuquuqdooda loo dhammaystiri doono ciidanka cusub ee dhowaan kusoo biiray ciidanka lana tababaray si loo xoojiyo howlgallada dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab looga saarayo deegaano horleh. Hadalka taliyaha ayaa yimid xili wasiirka amniga Galmudug uu shalay ku dhawaaqay howlgallo dhaqdhaqaaqa Xarakada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug, sida uu hadalka u dhigay Fiqi, wasiirka amniga Galmudug.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa la sheegay in uu u dhintay xanuunka laayaanka ee COVID-19. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistee xildhibaan Cabdi Xasan Xiish oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo, isagoona maalmihii lasoo dhaafay uu soo ritay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuun Cabdi Xasan Xiish uu kaalin muhiim ah ku lahaa dowladnimada Jubbaland, isagoona kasoo shaqeeyay heerar kala duwan, sidoo kalena mar walba u taagnaa midnimada bulshada. Allaha u naxariistay xildhibaan Cabdi Xasan Xiish waxa uu ahaa shaqsi alle ka cabsi leh oo mar walba u taagnaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka dowladnimo, isagoona laba mar oo hadda ay u dambeysay ahaa xildhibaan intii uu shaqaynayay. Inta uu shaqadan hayana ku suntanaa xilkasnimo, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa marxuumka looga baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannato Fardowso, samir iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Jubbaland ee uu ka baxay xildhibaanka. Biyo dhaamin ayaa lagu soo waramayaa in loo sameeyey dadka ku nool gobolka Hiiraan oo ay abaaro ba'an saameeyeen. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Deegaanadaha Ceelka Samow iyo Ceelidaad oo dhanka galbeed ka xigo degmada Beledweyne ee caasimada gobolkaasi Hiiraan, oo meelaha jiilaalku saameeye ka mid ah, ayaa maanta waxaa laga sameeyey biidhaamin, iyadoona biidhaamintaas loo sameeyey dadka ku noola deegaanadaasi. Ilaa iyo 50 booyadood oo uu ku deeqaya ganacsada Soomaaliyeed ayaa la gaarsiiyey deegaanadaasi oo dadka ku dhaqan ay yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley oo biila-aantay aada u saameysay. Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culimada gobolkaasi Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka ay iscaawiyaan xilliyada adag oo iyo abaaraha ay dalkay ka jiraan, isagoo dadka kale ku booriyey inay gurmad la soo gaaraan walaalahooda ku dhibaateysan qeybo ka mid a gudaha dalkan Soomaaliya. Deegaanadan ayaa meesha ugu dhow oo ay biyo ka heli karaan waxay u jirtaa socod dhan ilaa iyo 6 saacadood, taasi oo aysan awoodin dadka danyarta ee ku nool qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan. Si kastaba, qeybo ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo weliba gobol kale ee Gedo, ayaa haatan waxaa ku dhiftay abaare aada u xoogan, iyadoona wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan gargaar ay gaarsiisay qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ee maamulka Jubbaland.
Dowladda Uganda ayaa ciidamo horle usoo diraysa Soomaaliya xilli dalka doorasho la filayo in ay ka dhacdo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ugu yaraan 1300 oo ciidan ayaa iska xaadiriyey xarunta tababarada taageerada nabadda ee Singo si ay tababar u qaataan ka hor intaan loo soo dirin Soomaaliya bisha Oktoobar ee sanadkan. Uganda waxay qorsheynaysaa inay Soomaaliya u dirto 2752 oo kayd ah oo ka socda UPDF, kuwaasoo loo malaynayo inay dhisi doonaan kooxaha loo yaqaano Battle Group 34 iyo 35 si loo geeyo intuu udhexaysa Oktoobar sanadkan iyo bartamaha sanadka soo socda Soomaaliya. UPDF waxay dib ugu yeertay ciidanka kaydka bishii Janaayo, iyadoo la marayo xafiiska taliyaha ciidanka kaydka, Jenaraal Charles, ku-xigeenka afhayeenka ciidamada Cornel Died, si loo soo xulo ciidamada dheeraadka ee loo dirayo howlgalka AMISOM ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Kooxda loo yaqaano Battle Group 34 ayaa bedeli doonta kuwii hore uga sii shaqayn jira Soomaaliya ee loo yaqiinay Battle Group 30 oo la geeyey bishii Disembar ee sanadkii hore. Waxay ka maqnaan doonaan tababarka bisha Oktoobar, waxayna diyaar u yihiin in la geeyo Soomaaliya, ayuu yidhi Cornel Akiki. Uganda ayaa ka mid a dowladaha ugu badan ee Afrika ee ciidamo usoo dira Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka soconaya Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tijaabinaysa diyaaradaha droneska oo roob dhalin kara. Dalka Imaaraadka ayaa tijaabinaya diyaaradaha loo yaqaano droneska ee duuliyaha lahayn, nooc ka mid ah oo daruuraha marka ay u baxaan kusii daaya meyad danab ah oo dhalisa roob. Dalkaasi ayaa haatan ba hore u adeegsanayay tiknolojiyadda daruuraha bacrimiso, oo waxaa daruuraha dusha lagaga daadiyaa cusbo si loo curiyo in ay darooraan. Hase yeeshee, maadaama uu celcelis ahaanba roobka Imaaraadka sanadkii ka da-a uu yahay 100 milimitir, ayaa dalku waxa uu doonayaa in uu helo xaddii intaa ka badan. Sanadkii 2017-kii ayaa dowladdu ku bixisay sagaal mashruuc oo kala duwan oo kuwa daruuraha lagu bacrimiyo ah 15 milyan oo dollar. Saynis yahano ka socda jaamacadda Reading ee dalka Ingiriiska ayaana kamid ah mid ka mid ah mashruucyada hormuudka ah oo wada. Mashruucaasi ayaa ujeedadiisu uu yahay in wax lagaga bedelo isku dheelitirnaanta meeyada danabka ah ee daruuraha, sida uu sheegay Brofesor Martam Ambum oo mashruucaasi ka shaqeeyey. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira ee dalka Imaaraadka aad bay u yaraanayaan, marka ujeedada mashruucani waxa weeye in la isku dayo in roobka di'idiisu la curin karo, ayuu yiri isaga oo BBC da la hadlayay. Warkii ood kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.